Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Injineer Salaaxudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow, kuna hadlaya magaca golaha sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo marka loo soo gaabay loo yaqaan JWXO, inaan maanta hortiina ka akhriyo war-saxaafadeedka soo socda. Waxaa cad oon mugdi ku jirin inay ONLF garabka Casmara ay taariikhdu markay ahayd 21-ka bishii 10aad 2018-ka heshiis nabadeed la saxeexatay dowladda federaalka Etoobiya. Heshiiskaas ayaan aada u soo dhaweyneynaa, waxaana aada ugu hambalyeynaynaa inay ku guuleysteen heshiis nabadeed oo lamid ah kii aanu dowladda Etoobiya la saxeexanay taariikhdii lama ilaawaanka ahaa, oo ay ahayd 12-kii bisha Oktoobar 2010-kii, 8 sano ka hor. Macnaha waxa weeye, iyagu waxay saxiixeen Oktoobar 2018, annagana waxaan nabadda saxiixnay Oktoobar 2010-kii. 8 sano ka hor ayaanu nabaddaa saxiixnay, oo aanu ku kala saxiixanay dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa, hoteelka Sheraton, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka oo 29 dowladood wakiiladahoodii, sida dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Jabaanka, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwa intaa ka badan oo reer galbeedka ah, iyo dowladaha Carabta, Afrikaanka, Asiyaatiga. Iyo waxaa maalintaas lagu casumay oo goobjoog ka ahaa madax dhaqameedyada beelaha deegaanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Soomaalida oo dhan intoodaba. Waxaa sharaf weyn inoo ah bulshada inaan xusuusino inaan horay u qaadanay nabad, balse ay ka shaqayn weysay xilligaas dowladdii ka jirtay. Heshiiska taariikhiga ah ee ay JWXO Casmara saxiixday ayay marka hore si fiican isugu afkarteen madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, balse wuxuu dhammaystirkiisa kusoo beegmay xilliga ay Etoobiya u dhalatay dowlad cusub ama waa cusub u dhashay, oo mas-uuliyiin madax furan ay hogaaminayaan, sida PM, Prime Minister Abiy Axmed, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya Mudane Axmed Shide, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo ama loo yaqaan Cagshir. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa nabadii ay garabka JWXO ee Casmara ku qaadatay Casmara, inkastoo ay 8 sano ka soo daaheen xilligii munaasabka ku ahaa in laga qayb qaato xasilinta deegaanka, xaq ku raadinta qalinka iyo dardargelinta horumarka deegaanka. Sida annaguba waagaas u garanay baahida ay shacabku u qabaan nabadda iyo horumarka. Ma hadda waxaa iska leh Ilaahaygii garansiiyey xaqa oo ka soo leexiyey go-aankii khaldanaa oo aan fiirsiga lahayn, isla markaasna halka dhinac ahaa, taas oo ay ku dhib qabeen shacabka deegaanka Soomaalida Ogaadeen. Sidaa darteed ayaan idin leenahay mahad ha idinka gaarto mar haddaad idinkuna nala garateen oo aad damqanaysaan, diyaarna u tihiin badbaadinta iyo horumarinta shacabka deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba shacabka Soomaalida deegaanka iyo dowlad deegaanka intaba inay ku guulaystaan nabad iyo horumar waarta inay ummaddan u soo hooyayaan ayaan u rajaynayaa. Waana mahadsantihiin.